Haa, lacagta shilinka Soomaaliga la diidayo, ganacsatada ay diidayso, taasuu salka ku hayaa. Khasaarihii Wanlaweyn ka dhaca waxaa iska leh ganacsatada iska leh. Haafka bariiska waxaan ku gadan jirnay $16 iyo baraan ku gadan jirnay, maantana wuxuu marayaa lacag $30 kor u dhaafayso. Baabuur ma qaadanayo, kabaanka hilibka ma qaadanayo, xabarta nyaanyada gadaysa ma qaadanayso, cusbada mida gadaysana ma qaadanayso. Nin walba wuxuu leeyahay iidiisa ma haysaa. Marka dadkina kaashay haystaan, dad beeraley oo kaash keedsanayo iyo shan tuulo dadkoodii ayaa maanta mudaaharaad iyo wax walba samaynayaan. Waxaa loo samaynaya gaajo aawadeed. Aad iyo aadaa idin salaamaya idinka iyo taageeradiini. Bacdusalaam, maanta saaka Wanlaweyn waxaa ka jiro dhibaato xoog leh ayaa ka jiro. Shacabweynihii degmada Wanlaweyn ku noolaa, degmo iyo tuulo, 575 tuulo dadkoodii ayaa maanta mudaaharaad iyo wax walba samaynayaan. Waxaa loo samaynaya gaajo aawadeed.
Waa tahay, gaajada aad sheegtay maxay ahayd?
Iyo dadku beeraley iyo xoololey waaye. Waxaa arkay qof oo lo keensado 15 milyan laga siiyey leeyahay, lacagta markii la siiyana badeecada raashinka uu bedelan lahay oo la diiday, ganacsatadii diidayso, ma faham?
Marka banaanbaxu wuxuu salka ku hayaa lacagta shilinka Soomaaliga, soomaan?
Haa, lacagta shilinka Soomaaliga la diidayo, ganacsatada ay diidayso, taasuu salka ku hayaa. Khasaarihii Wanlaweyn ka dhaca waxaa iska leh ganacsatada iska leh.
Waa tahay, marka banaanbaxyada aad sheegtay xilligan halkee zaa'id ugu socdaa?
War waxaa ka socda dawlad ma wado, mas-uuliyiin ma wado, shacabweynaha ayagaa isbahaystay. Ninkii oo kiilo bariis 80,000 ama $1 100,000 la dhahay, nolol miyaa jirta marka?
Marka gabyaanba kama shaqeynayso weliba lacagta shilin Soomaaliga.
Hadda marka shaqeynayso weli waxaa jirto lacago oo Joor hageed laga keenay oo baabuur lagu soo raray, lacaga Afgoy laga soo qaado Wanlaweyn la keenay aa jiro. Marka foodada iyo dhibka iyo qaxarka waxaa keenay lacagahaas dibadda kasoo gelaayo. Alaa doolarna waxaa laleeyahay 100,000 Soomaali, kiilo bariis boqolaa la leeyahay. Haddii oo iifiisa aa wadatid, haafka bariiska waxaan ku gadan jirnay $16 iyo baraan ku gadan jirnay, maantana wuxuu marayaa lacag $30 kor u dhaafayso.
Waa tahay, maamulka degmada ma la wadaagteen xaaladan xilligan ka taagan Wanlaweyn oo shilinka Soomaaliga ah?
Shalay aan la wadaagnay anagoo odayaasha degmada eh, maamulka degmada waa u tagnay. Arrintaa waxa laga qabta waayo ha laysku ogaay, shacabweynihiya la celin waayo. Hadda xilligaa aan kula hadlayo guddoomiyaha asaaba hoosaqooja haysto, asaa u khudbaynayo shacabkiisa, asaa dejinaayo.
Waa tahay, marka haddii lacagta shilin Soomaaliga laga diiday qaybo ka mid ah Wanlaweyn, bal dadka masaakiinta halkaasi ku sugan bal xaaladooda waa sidii marka?
War qeyb maaha, degmada Wanlaweyn dadkeeda dhan waa shilin Soomaali waa heestaan. Ganacsatada Wanlaweyn joogta dhan way diideen, way isku raaceen. Baabuur ma qaadanayo, kabaanka hilibka ma qaadanayo, xabarta nyaanyada gadaysa ma qaadanayso, cusbada mida gadaysana ma qaadanayso. Nin walba wuxuu leeyahay iidiisa ma haysaa. Marka dadkina kaashay haystaan, dad beeraley oo kaash keedsanayo, marmar iska soo baxa oo kiilo sokor iska gadanayo ay ahaayeen, waxooda kaskasaysanayo. Hadda wixii oo dhanba waxaa waye shacabkiyaa kacay, ma ogi hal meel keliya maba aha.
Waa tahay, banaanbaxa aad sheegtay saaki inuu ka socdo Wanlaweyn, ma gudaha Wanlaweyn miyaa mase?
Waxaa waaye tuulooyinka Wanlaweyn u dhow. Shalay waxay ahayd maalin talaaday ahayd. Dadka xoolay lo-ay keensadeen, geelay keensadeen, ariyay keensadeen, lacagtii kaashkay qaateen, waana laga dhuuntay lacag beledkii baadi waa laisku qabaa banaanbahan.
Waa tahay, ugu dambeyn marka farinta aad diraysid?
Wallahi ugu dambeyn fariinta aniga aan diraayo waxaa waaye, horta cudurkan waxaa wada ganacsataa wado reer Wanlaweyn iyo ama saakana Baydhabo in laga diidaya maqlaayo. Marka dawladda federaalka waxaan u sheegi lahay ani adi taladeeda la qaadanayo, dadka colaada wada ganacsata waaye. EVC, eDahab, bangiyada in la xiro, 3 maalmood laga xiro, sida masaakiinta ay u baahan tahay, ayagana lacagtooda mobilkooda akoonkooda ugu jiro inay baahdaanaan ani aan codsan lahay horta.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.